يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول سحر، حتى يقول إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون سحر، ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه. سحر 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 سحر. ما يفرقون، ما يفرقون، ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما اشتروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أفسحر هذا، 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 أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال للملأ حوله إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ فماذا تأمرون؟ فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه أخاه، أرجه أخاه، أرجه أخاه، أرجه أخاه وابعث المدائن حاشرين يأتوك بكل السحر، يأتوك بكل السحر، يأتوك بكل السحار عليم. فجمع السحرة، فجمع السحرة، فجمع السحرة، فجمع السحرة، فجمع السحرة، وجمع السحرة، وجمع زهرة لميقات يوم معلوم.
Gabadhaasi ama inanta aad arkaysaan waxaa qaba nin wanaagsan, aad buu ugu dhibtooday. Shaydaan baa ka hadlay, wuxuu leeyahay guriga ayaanu gelinay sixirkii, waxaanu ugu talagalnay reerkaa inaan dumino.
سحر سحر، اللهم ابطل سحر العجوز، سحر العجوز، سحر العجوز، سحر العجوز.
Waxaan ka soo raacay ilaajka saacaddan ka imid, waxa weeye waa labadii duhurnimo iyo badh. Ma ihi mid saaxiibtinimo ku soo raacay ama lacag ka doonaya. Ilaahay hortii baan ugu kaalmaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu gargaaro maalinta dhibaataysanay, dhibkana reerka Allah ka qaado. Aad iyo aad iyo aad ayay inantaa u dhibtootay. Waa xaamilo weeyaan 6 bilooda, zawjkeedana waa ninkaa saalixa wanaagsan. Dhib badan iyo ciqaab badan buu ka maray, ma harsado, ma hoydo. Ilaahu rabbiyo shaafi. Maalin walba waxaan aragnaa, waxaanu maalin walba aragnaa mucjisooyin, laakiin waanu kansalnay inaan fiidiyoyaasha soo gelinay YouTube-ka. Hase ahaatee markaan aragnay dhibka joogtada ee shaydaanka dadku ku hayo, waan ku qasbanaanay inaan dib u soo celinno muuqaaladii mucjisada ahaa. Marka magaaladani waa Hargeysa. Ninkaan ma garanaysaa?
السلام عليكم.
Saa walaal, seeta walaal.
الحمد لله والله. Halkaa tooska ma arkaysa?
Haa.
Tooskaasay maray.
Waaye gaarigii.
Muxiidiin iyo dee.
Waaye gaarigi maxaa ku dhacay? Dib ka dhacay?
Shidaalku naga goosta.
Khayr badan Allah ku siiyo.
Waaye sheekh.
Waa alaabta waa lagu soo dhamaystiray soo maha?
Haa, walay soo dhamaystiray. Jaaniskaagu ma sugaya inaad maalin gurigay.
Waaye waa samayn doonaa insha Allah. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala acmaashan adag in Ilahay ikhlaas nooga yeelo.
قال موسى أتقولون للحق، أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا، أسحر هذا، أسحر هذا، أسحر هذا، ولا يفلح الساحرون. Waryaa, may maqlaysaa? Gabadhan xaggeed maxaad ku samaysay? Maxaad ku samaysay inanta masaakiinta?
Waan sixray.
Ninkeeda iyo iyada meedayaa isku diray?
Haa.
Yaa?
Haa.
Seerka xaggee baad gelisay?
Guriga hortiisa.
Gurigooda xaguu ku yaallaa?
Idaacadda.
Idaacaddu ku yaallaa?
Haa.
Maxaad ka doonaysay?
Inay dhimantaan rabay.
Iyada iyo?
Ilmaheeda.
Ilmaha xaggee bay joogaan?
Iya.
Ilmaha xaggee bay joogaan? Ilmaheeda xaggee joogaan?
Caloosheeda.
Caloosheeday ku jiraan. Waa meeqa bilood wey?
Ma garanayo.
Maba garanaysidba.
Haa.
Ilaahu ka saar. War aamiin laha, aamiin, aamiin. Ilaahu ka saar rabbiyo. Ilaahu adu dartaa baan ugu soo gurmadnay. Ilaahu rabbiyow, annagana iyadana shaafi, annagana ilaahu naga guliya cadowga. Sixir carradii sixir baa lagu rogay. Waa masxuurad hooyo masaakiina xaamila. Ilaahu ka saar. Afa sixrun haada, afa sixrun haada, afa sixrun haada, am antum laa tubsiruun? Afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun? Qaala lilmala'u xawlahu ina hada la saaxir. إن هذا لساحر عليم. إله كسر يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ ما جئتم به سحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وننزل من القرآن ما هو الشفاء، ما هو الشفاء، ما هو الشفاء. War ma ka baxaysaa? Ya ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة، ولا يزيد الظالمين إلا خسارة، ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. يا أيها الناس يشفين وإذا مرضت فهو يشفين. قاتلوهم.
Reerkan imisay xanuunsanayaan? Gabadhan aad qabtaa imisay kaa xanuunsanaysaa?
Sanadii bar.
Yaa?
Waa sanadii bar. Xanuunkaa waa sanadii bar.
Sanadii bar. Ka waran dhibkaa martay? Ka waran dhibaatada gabadhaa ka martay, intee bay leeg tahay?
Aad baan ugu dhibaatooday.
Aniga hadda waxaan kaa soo raacay.
Yaallaa dukaanka hoostiisa.
May maqlaysaa waryaa Saahir? Dabol afka, wejiga qari waryaa. Xagee baad gelisay? Xageed gelisay sixirka reerkaad u duugtay?
Waa aniga soo saaray.
Xagee buu yaallaa? Xagee? Taabo.
Halkaa.
Halkee? Reerku xaggee degan yihiin? Gurigee bay degan yihiin reerku? Xaggee galaan? Ya guriga reerku degan yahay, albaabkaa buluuggu degan yahay. Sixirkana xageed gelisay adiga?
Halkaa marada taalo.
Maradee? Marada halkay taallo. Ya may maqlaysaa? Sixirka meesha yallaay muxuu ka samaysan yahay? Sheeg. Timo kow, Ediyo labo.
Cidiyo. Caleen qaad.
Caleen qaad. Caleenta qaadka, ediyaha timaha waa la gartay. Caleenta qaadkana maxaad ka waday?
Ku dhex daray dee.
Sixirkaa loo adeegsadaa. Waryaa, may maqlaysaa? Reerkaas ma nabadgelinaysaa mise kow baanu kaaga siinaa? Kaafir iyo Ilaahay ka furtay.
Nabadgelinaya.
Dib dambe ma lagugu arkayaa?
Maya.
Yaa kaloo ku jira?
Keligay.
Haddii dib dambe lagugu arka ka waran?
May, layguma arkayo.
Yaa?
May.
May maqlaysaa? Waa halkii halkaad wax gelisay?
Halkaa.
Deg. Dego, soo qabo waxaa meesha aad gelisay, ka soo qabo. Deg. Halkani waa reerka gurigooda weeyaan. Ka soo qabo. Deg, fur, raac, dego, iska dhig sanaad. Reerka gurigaasay galaan. Meesha wax loogu aasana isagaa sheeka ka sheegi doona insha Allah. Soo qabo bobsi marka halkaa ku fararsa weeyaan. Soo keen, keen, soo soco, keen. Maxay yihiin waxan? Ya fur. Daa isagu dhib. Ya.
Waa sida reerkaad meesha u gelisay. May maqlaysaa? Maxaad ugu talagashay? Soo fulgaaray, soo saar. Adeer, iska taga. Magay shaqadeena tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Halkan waxaa ku jira ediyaa ku jira. Tinta yaa iskale? Waryaa, tinta yaa le? Ma tinteedii baa? Yaa iskale tintan?
Naagtayda dhimatay baale.
Naagtaadoo dhimatay, Ilaahay naarta jahannama ku gee. Waxaan ciradan maxay tahay, cirada?
Hooyaday waa balle.
Yaa?
Hooyaday naagtayda dhimatay.
Hooyadaa iyo naagtaadaba yaanan oran Ilaahay naartaa geeya. May maqlaysaa, waryaa? Reerkaa ma nabadgelinaysaa? Ma iska nabadgelinaysaa?
Wallaahi waa nabadgelinayaa.
Yaa, haddaad dad ku soo noqotaan ka waran?
Wallaahi bay naga tay ballan.
Asalaamu calaykum. Haddaad ku soo noqoto ka waran oo dib dambe lagugu arko?
Wallaahi ma soo noqonayo, ballan kula gala, ma soo noqonayo.
Yaa?
Ma soo noqonayo.
Armaad berri ku soo noqotaa reerka?
Wallaahi bay iga tay dib, waa noloshooda waa nabadgelinayaa.
Yaa?
Hadda waa nabadgelinayaa, noloshooda dhan waa nabadgelinayaa.
Ilaah ka saar, Rabbi Allah ka saar. Walaalayaal, Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala hooyada masaakiinta ah ee xaamilka ah ee loo sixray in lagu dilo. Sixirkaasi waa sixrulqadli weeyaan. Bismi illah. Waa damise? Ii dhib, soo dhib. Ii dhib. May maqlaysaa, waryaa? Dib dambe haddii lagu arka ka waran?
Laygu arkayo.
Ilaahu shaafi rabbi raxmaan. Ilaahu dartaa baan usoo gurmadnay. Waxaa xasadkan uu nagu haystana wax kale maayo, waxa weeyaan oo ummadda aan u kaalmaynayno habeen iyo maalin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa gabadha masaakiinta inuu maanta sabab inooga dhigo iyada iyo maarata sawjkeeda isku dhibtooday. Waxaad iga warantaa, walaalo, annagu Ilahay dartii baan kuu soo raacnay. Dadku waa aaladdii internetka lagaa dhegaysanaya. Gabadha inay sixran tahay maad ku ogeed adiga?
Kumaan ogeyn.
Goormaad ogaatay?
Waxaan ogaaday muddo sanad iyo 4 bilood ka hor.
Ayaad ogaatay?
Ayaan ogaadaa.
Dhibka aad ka martay gabadhan arrimaheeda ka waran.
Markaan aad buu baaxad weyn. Waxaan ogaanay markii aan ku arkay xaaladdan, waxaan geeyey meesha la yihahdo cilaajka Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Haye.
Markii meeshii qur-aanka lagu saaro wuu fiicnaanayay. Markii aan kasoo tagno xaafadda maalin xanuunka baa qabanayay.
Way ku dhibayeen.
Aa, wuu dhibayay.
Maanta Ilaahay gacanta geliya, Ilaahay maguma adanaysaa maanta maadaama Ilaahay sixirkii uu soo saaray?
Alxamdulilah.
Ya. Halkaa walaalayaal, waa sixir loogu talagalay qofka muslimka ah in noloshiisa lagu baabi'iyo. Waxaana laga soo saaray waa guriga ilankiisa weeyaan. Anigu gaariga baan dhex fadhiyey, maan degin, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka muslimiinta ah, halka Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ku jira ediye cascas baa ku jira, ediye cascas. Ma garanayo saad u arki doontaan, dadku si u arki doonaan ma garanayo. Waxaan doonaya inaan kashifo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ediyahan casaanka cilaanka marsanna maxay ahaayeen? Yaa waryaa ahlunaar, ediyahan xagga keentay?
Naagtayda.
Waxaan rabaa dadka inaan u kashifo, si loo arki doono ma garanayo. War gacanteeda. Walaal, taas waa idii weeyaan. Inaan ku kashifayo Ilaahay ballan Ilaahay. Waxaan rabaa inaan dadka tuso, balse dadku inay arkaan baan doonayay.
Waa nabadgelinayaa.
Iska nabadgeli dee.
Waa nabadgelinayaa.
War ciddida ayaa ila arkay ciddida. Waxaas waa ciddiye walaalayaal, ciddi weeyaan. Qofka la sixray waxaa lagu sixraa ciddi ayaa lagu sixraa iyo timo. Waa shayga ugu daran qof biniaadan lagu sixro weeyaan, ciddiyaha iyo timaha. Waxaas waa ciddidi weeyaan. Qofka arki kara ha arko. Taasi waa ciddi aanu ka Saarnay reerka ilinkooda, gurigii laga soo saarayna wakaa, ilinka laga soo saaray wakaa walaal, halkaasaa laga soo saaray. Waa gurigaa loo geliyay dadka muslimiinta. Annagu shaqadaasaan ummadda u haynaa walaalayaal, shaqadaasaan ummadda u haynaa. Waadna ogtihiin waxaan ka soo marnay ummadda waxaan u qabanayno. Ma maqasheen? Asalaamu calaykum. Ma maqasheen niman wadaada sheeganayo la shiiqu waa sixroole? Waxaa la quuri waaye walaalayaal, waa shaqadan ummaddaan u hayno weeyaan. Cid walba oo maanta diin taqaanana shaqadaasaa laga doonaya. Taasi waa cidi weeyaan. Waxaan doonaya, waxaan aad u jeclaan lahaa dadku inay arkaan. See loo arki karaa? Calaasheeda saraba in la arko. Marka hooyadaa muslimadda ee intaasoo sano sixranayd, Ilaahay baan ku dhaartay, waa cidiyo weeyaan, cidiyo waa cidiyo. Waxaan soo gurayna walaalayaal waa cidiyo weeyaan, cidiyo, cidiyo cilaan marsan weeye. Weliba cidiyahaas waxaa marsan cilaan, waanu tusaynaa insha Allah walaalayaal. Waxaa ku jira tin cinrale oo qof weyn, aad u weyn cididiisii, tintiisii. Cidiyahana waa qof aad u weyn cidiyihiisii, oo qof dhalinyaraa ma aha. Bal isku daya inaad arki kartaan walaalayaal. Waxaa la rabaa moogta wax cad, dadku waa inay arkaan waxa arlada, waxa dadka lagu hayo, dadku waa inay ogaadaan walaalayaal. Waxaan ugu talagalay maanta inaan idinka shifo cadowgan qurunka ee dadka sixraya habeen iyo maalin khayaanadooda. Waxaan doonayaa si life inaad u aragto cidiyahaas aan ka soo saaray reerka ilinkooda. Ma aragtaan mase ma aragtaan? Qofkii ee arkaa ha yidhahdo waan aragnaa. Waxaan doonayaa in kashifka shayaadiinta ku dhacaysaay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku duleeyo. Maxaa yeelay waxaa loo bareeray reer dhan oo qoysa oo Soomaaliyeed oo muslimiina in la dumiyo. Waxaa geliyey shaydaan baa geliyey, ugu talagalay reerka inuu dumiyo. Gabadha masaakiintana waxaa loogu talagalay in la dilo. Insha Allahu tacaala Ilaahay baana kashifay gabadha. Cilaajkaa laygu keenay, qur-aankan saaray. Walaalkayga qaaliga ah waa nin dhalinyaro ah, xoogsata ah, cunana dhididkiisa. Waxaa loo quuri waayey nolosha reerka. Xasadkana waa midkaa isdaba joogga weeyaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha shaafiyo isaga iyo reerkiisana, cadowga Allah ka dhex saaro. Waryaa, may maqlaysaa saaxiroole? Reerkaa ma nabadgelinaysaa? Yaa dib dambe miyaa lagu arkaya? Maxaa ku haray meesha? Maxaa ku haray? Wax kale may ku hareen?
May.
Yaa Reerkaa dib dambe haddii lagu arka ka hor?
May. Layguma arkayo.
Yaa?
Layguma arkayo.
Dhibaatada masaakiinta u geystay maxaa ka mid a?
Gabadho aan ilmo ka soo riday.
Mar hore ilmaad ka soo riday?
Haa.
Haye.
Iyadoo aan dhibaato badan u geysto, meel kasta ku ridi jiray.
Meel walbaad ku suuxin jirtay, jidkaad ku tuuri jirtay?
Haa.
Haye.
Ninkan ku diri jiray.
Ninkana waad ku diri jirtay?
Haa.
Haye.
Reerkoodana ka fogow baan ku odhan jiray.
Reerka ayada ay ka dhalatayna waad ka fogeyn jirtay?
Haa.
Cadow baad uga dhigi jirtay?
Haa.
Ma fahamteen?
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Hadda maanta yaa ku qabtay?
Adiga.
Ilaahay baa ku qabta, aniga kuma qaban. Ilaahay masiibaha kugu ride. Saaxir iyo qaa'inka anigu wax ma qaban karo, Ilaahay baa wax qabta. Ina batsha rabbika la shadiid.
إن بطش ربك لشديد، إن بطش ربك لشديد، إن بطش ربك لشديد، إن بطش ربك لشديد.
Ilaahay baa ku qabtay. Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum, Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxir, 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 walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Jirkeeda ka soo bax. Xageed kaga jirtaa? Xagee?
Kelida.
Kilida kow, kor waad oryaa.
Kelida.
Xageed kaloo kaga jirtaa?
Iyo beerka.
Iyo beerka.
Haa.
Ka soo bax jirkeeda, wejigeedana qari. Xaggeed ka baxaysaa? Xaggeed ka baxaysaa?
Gacanta farta midig.
Farta midig?
Haa.
Oo farta midig baad ka baxaysaa?
Haa.
Shaydaanku ma halkaasuu maraa?
Anigu halkaasaan maraya.
Adoo halkaasaad maraysaa?
Haa.
May maqlaysaa waryaa?
Haa.
Ka soo bax taa gacanta midigta bobsi.
Haa.
Haa, hadhow bay oranayaan inantii baa la taataabtay, dumarkii baa la taataabtay. Soo ma maqlin? Haadaa shaydaan laysa. Adigu dumar baa kuu muuqanaya, laakiin tani waa shaydaan weeyaan. Marka maxaan dhahaa? Waa beentii, shaydaan halkaa kama baxaya, ha taaban miyaan dhahaa?
Subxaan Allah, annagu shaqadeenna waa sidan weeyaan, waa professionkayga, mana ka caajisayo. Marka ma iska daayaa mise waa qabtaa gacanta? Dumar baa taa hadhow xeliyan dumarkii buu taabtay.
Anigu naagmayo, nin baan ahay dee.
Aduu maxaa tahay?
Nin baan anu naagmay.
Yaa?
Anigu nin baan ahay.
Aduu nin baa tahay, xasad baa tahay. Soo istaag.
Wayka.
Xageed maraysaa?
Halka.
Yaa?
Halka.
Marada u soo celi gacanta. Eedada soo istaag.
Wayka.
Ilaahu ka saar rabbiyo, ilaahu ka saar rabbiyo. Ilaahu adduunye kama soo doono, sumcad kama doonayno, lacag kama doonayno. Ilaahayow, status nagama aha. Ilaahayow, adaan kugu dhowaanaynaa. Waxaan u soo duubay videoga inaan kashifo dadka sixra ee habeen iyo maalin daba taagan ee camal ka dhigtay. Sidaasaad u fashilmaysaa. Sidaas la soco, meel walba oo aad tira shaydaanka sheegin wax geliyana waan tegaynaa walaalayaal. Dadka reer Hargeysa waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka suxarada ee cadowga ku ah ee xasadka ku ah waqtigooda wuu dhammaaday. Shaqada iyaduna waxaan gawaari baan u samaynaa, gawaari inaan ku raadino dadka muslimiinta sixran meelaha wax loogu geeyey. Maanta ku guulaysanay sixirkaad arkaysaan baan ku guulaysanay walaalayaal. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Dhabtaydu saareeya, dhabtayda waa time rale, waa cidiyo, waa laamo cagaaran, wixii aan garanayn. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala sida ilahay gabadhaas sabab iga dhigay muslimiin fara badan Allah iga dhigay. Waan daalanahay, waxaan u baahnay hurdo, laakiin waan diiday inaan seexdo, maxaa yeelay jirkaygaa diiday inaan seexdo walaalayaal.
Inaan seexdo waxaa ii diiday nafsaddaa ii diiday, naftu hurday doonaysaa, sababtoo shaqadii baan ku soo daalay, inaan seexdaan doonay. May maqlaysaan iminka? Si fiican may maqashaan? Ha loo sheegay shaydaanka. Cabdilxaq wuu shaqaynayaa, wuxuu joogaa magaalada Hargeysa in sha Allahu tacaala. Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum, alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin. Ilaahay baa jijibiyey oo burburiyey, isagaana qabtay. Shaqadaasaan camal ka dhigannay. Ciddada soo istaag.
Waan taaganahay, waan taaganahay.
Yaa?
Waan taaganahay.
Gacanta usoo celi, intaa usoo dabool.
Waan taaganahay.
Intaa qabo, intaa qabo, usoo dabool.
Ciddada soo istaag. Xagee taagan tahay?
Halkaa.
Xagee taagan tahay?
Halkaa.
Waxaan waa beentii baan dhahnaa, maxaan samaynaa?
Halla, waan taaganahay, beentay ma halkaasaan taaganahay.
Yaa, war gacanta ma qabtaa oo gabadha cadowga halkaasuu marayaaye intaan sidaa u qabto bismillaahi ma dhahaa mise waa iska daaya? Yaa, wadaadkeedaan weydiinaa sheekhaye, inaan qabanno ma weydannahay? Yaa, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, awooddaada ilaahu kaga saar rabbiyo. Saa igu qabo, saa igu soo qabo, toosi, saa u toos, saa u qabo, ka soo bax boobsi. Ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ku soo dhawe. Ilaahu ka saar, awooddaada ilaahu kaga saar rabbiyo. Bismi illaahi, allahu akbar.
Wejigaaga daboolo, hadal, wejiga iska daboolo, afuran wejiga. Asalaamu calaykum adeer. Xanuunkan meeqa sano ku hayay?
4 sano xanuunsanayay.
Meeqa sana xanuunsanaysay?
4 sano.
4 sannadood baad xanuunsanaysay. Halkan goormaa timid? Halkan aan joogno maxaafadan ma garanaysaa? Bal gurigan eeg, gurigan ma garanaysaa? Yaa, halkan goormaa timid?
Ma garanayo.
Ma garanaysid. Goormaa kugu war dambaysay oo meerkaaga goormaa kugu dambaysay?
Xalay.
Xalay baa meer kugu dambaysay. Iminkana waxaan maraynaa 3dii galabnimo ama 9 saac oo galabnimaan maraynaa. Dadka dhahaya xaggeen sheekh ugu soo aagana, waxaan joogaa Hargeysaan joogaa insha Allah. Xarunta cilaajkana Hargeysa ka furan tahay, hawshana Hargeysaanu ka wadi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa loogu sheega dadka qofkii awooda. Waayahay, Waliid kala xiriira Yuusuf bin Xaniifa, waa ninka u qaabilsan xagga internetka ama IT-ga xaruntan cilaajka ee ku taala maaragtay Hargeysa. Marka isaga kala xiriira Yuusuf bin Xaniifa, waa ninkan qaabeeya amaba maaragtay ku shaqale xagga cilaajka xagga internetka insha Allahu tacaala. Adeer, iminka waxaan joognaa xaafadaadii. Gurigan ilinkiisa markaa soo gaarto sideed noqon jirtay?
Beerka ay xanuuni jiray.
Beerkaa ku xanuuni jiray.
Haa.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Caafimaad.
Yaa?
Caafimaad.
Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan inantaasi qur-aankii baanu ku celinaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر.
يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما اشتروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Maxaa dareemaysaa hadda?
Caafimaad.
Wax xanuuna miyaa ku haya?
May.
Yaa ku shaafiyey? Soo Ilaahay kuma shaafin?
Haa.
Ilaahay ma uga xamdinaysaa?
Alxamdulilah.
Maxaad leedahay?
Ilaah waxay ku soo celin.
Dadka sixraya maxaad ugu baaqaysaa?
In Ilaahay soo kashifo.
Ilaahay inuu kashifo ayaad ugu baaqaysaa.
Haa.
Dhakhaatiirta ee maaragtay dibadaha iyo meelaha maaragtay iyagoo xanuunada cilaajka haya meelaha ku dhimanaya, maxaad ugu baaqaysaa inay Qur-aanka Ilaahay saaraan?
Haa.
Ma ugu baaqaysaa insha Allah?
Haa.
Waaye.
Dawadiisa mooye dawo kale ma jirto.
Dawada Ilaahay mooye dawo kale ma jirto.
Haa.
Ilaahay ha ku shaafiyo awlaadda caloosha kugu jirta ee loogu talagalay in lagaa dilana Ilaahay ha kuu dhowro.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala soo deg, gurigaaga soo gal insha Allah.
Mahadsantahay sheekh.
Aniga maxaad iigu ducaynaysaa?
Ilaahay khayrkaa ku waafajiyo.
Adeer, hadda waayahan dambe wax lacaga oo amaba ama cilaajka intaad imanaysay lagugu dhibay ama lagu weydiiyey ma jirtaa?
Waxba laygama qaadinba intaan imanayo dhan.
Intaad cilaajka imanaysay waxbaba lagaama qaadinba?
Waxba laygama qaadin.
Waayahay adeer, ka waran dhibka aan kaa marnay, inta rafaad aan kaa marnay, ma daraysan tahay?
Aad bay u badan tahay.
Yaa.
Aad bay u badan tahay.
Ummadda maxaad ugu baaqaysaa? La yidhi ninkaa waa sixiroole, jinniyuu ku shaqaystaa, oo raggaa diinta sheeganaya, wadaadada sheeganaya ay ku yidhaahdeen, maxaad ugu baaqaysaa dadka muslimiinta aad u leedahay?
Allihiina ka cabsada, sheekhu sixiroole maaha.
Haye.
Ilaahay u toobad celiya.
Ilaahay u toob celiya, shiiqu sixiroole maaha, saasaad ugu baaqaysaa.
Haa.
Inta gaftay ee qaladka laga dhaadhacsiiyey fikirka uu galanay maxaad leedahay?
Ilaahay Ilaahay u noqda, sheekhana iska daaya.
Ilaahay u noqda. Khayr badan Allah ku siiyo.
Adigana insha Allah.
Aad baad umahadsantay. Soo dejiya adeer.
Haa.
Soo dejiya insha Allah. Waxaanu geli doonaa gurigoodii insha Allahu tacaala. Ilaahay baa hawshaasi noo fududeeyey, isagaan uga mahadinayna insha Allah. Hadda Ilaahay baa iskale. Bal gurigaaga geli. Halkaasaa laga soo saaray sixirkii. Ducada nagu soo kamila insha Allah in Ilaahay hawshaasi ikhlaas nooga yeela, annagana ee Ilaahay noogu dambi dhaafo. Waxaan ugu talagalnay muuqaalkan, annagu waan joojinay inaan YouTube soo gelin video, maxaa yeelay waxaan u aragnay maslaxad Ilahay idankiiya. Laakiin waxaad ogaataa fiidiyoodii aan soo dhigi jirnay waxaan ugu talagalnay mar walba inaan shaydaanka ku kashifno. Marka maanta dib baan u soo celinay si waxyaabo fara badan mucjisooyina ayaanu xitaa duubin oon maaragtay kansal garaynay, hase ahaatee dib baan u soo celin doonaa insha Allah. Kaalay qabo, tartiib u kala fur, fur, kala fur, tartiib raadi, meesha raadi, furde kadib. Wataa hal maahi, waa dhowr mil weeyaan. Taasina waa tintii iyo caleemihii laysku laaqay ee meesha la geliyo weyaan. Subxaan Allah. Noo soo ducaaya bas, wax kale ma doonayno. Iska daaya. Saa igu qabo. Iska daaya. Waa way seexdeen reerkii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu taala videoga dheer waxaan ugu talagalnay inaan ogeysiino shayaadiinta iyo suxarada ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay inaan liibaanayn, inay ummadda sixir ka daayaan. Haddaanay ka dayna, waxaanu haysanaa Ilaahay qur-aankiisii. Mar walbana annaga guuraysan sidaan xasadkaba ugu guuraysan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay toobadu way furan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqda, iskuna daya inaad Ilahay subxana wa tacaala addoommadiisa nabadgelisaan. Haddaad dhaqan iyo caado ka dhigateen dadka inaad sixirtaanna, habeen iyo maalin waan u taagnaanna insha Allah. Noogu soo.
Soo tahliilan ku waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka walaalayaal, horta qofkan aad dulminaysaad ku mashquulayso horta inaad barataa. Qof aadan aqoon haddaad ku mashquusho, dee waad luntay. Maxaa yeelay ninkani shaqadan uu hayahay cimrigiisa inta ka dhima uu ka shaqaynaya. Iska daa in aniga ka shaqeeya, dhashiidaan u tababaray walaalayaal. السلام قول من رب الرحيم. حافظنا من كل شيطان رجيم، حفظا من كل شيطان مارد، حفظا من كل شيطان مارد، حفظا من كل شيطان مارد. الله على كبح كبي الله هذا هذا واي noo soo ducey rarkaas waa caafimaaday ya insha Allah waa noo duceynaysaa soo maha ya aad baad u mahadsantahay. Waxaad ku jirtaa aaladda internetka raalli ma ku tahay soo maha? Ha, waan ku qanacsan tahay in ummadda ay ogaato dhibaatada dadka lagu hayay, dhibka lagu hayay. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay. Bay baarak Allah.